Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel walba aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkiiba hal maalin aad kala socotaan warbaahinta Goobjoog. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Doctoresa Kaafiya Cabdulaahi oo u qaabilsan dhanka haweenka. Waxaynu ka wareysan doonaa cudurrada haweenka ku dhaca xilliyada uurka ay leeyihiin iyo sida looga hortagi karo iyo xaaladaha ay la kulmaan. Soo dhawow, Doctoresa.
Aada u dhowahay Sundus iyo barnaamijka caafimaadka ah iyo TV-ga Goobjoog. Dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyada uurka leh aad u badan yahay. Waxaa kamid ah oo kale hooyada dhiig la'aan oo kale, in hooyada haddii dhiigeeda HB-geeda uu hooseeyo oo kale, dhibaato badanaa waxay ugu imaan kartaa xilliga uurka ay leedahay oo ugu horeysa nafaqada cunuga uu qaadanayo iyo xilliga dhalmada oo kale dhibaato badan ay la kulmi kartaa. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha ugu badan oo aan arag dhibaatooyinka dhiig karka oo kale hooyada uurka leh, ayadana wax la daaweyn karo, haddii aan la daaweyna dhib ku ah cunuga iyo xaaladda hooyada caafimaadkeeda. Sidoo kale sokorta oo kale ayakana way ku jiraan oo kale, thyroidka oo kale, xamiitida oo dhagax hooyada inta badan ku imaado oo kale, hooyada oo xaalad walaca aad ugu dheeraato oo kale oo ayadana maadooyin kamid ah jirkeeda ay dhacayaan oo kale. Waa dhibaatooyinka ugu badan ee hooyada ay noogu imaadaan markasta si joogto ah oo aan daryeel iyo caafimaad labadaba iyo la talinba ah ka siino.
Si fiican, xilliyada hooyada ay walaca tahay dhibaatooyinka ay la kulanto bal wax inooga sheeg iyo sida ay uga hortagi karto.
Aad iyo aad, hooyada xilliga walaca ay ku jirto waa saddexda bilood oo ugu horeyso, waa saddexda bilood oo ugu muhiimsan nolosha cunuga oo kale. Saddexdaas bilood waxaa la sameeyaa dhammaan xubnaha jirka ee cunuga. Waa saddexda bilood oo la sameynayo, la rabo hooyada yani cuntooyin badan oo nafaqo leh inay cunto. Waxaana isbedelaya saddexdaas bilood oo ugu horeyso hormooniska jirkeeda isbedelayaan. Hooyadii oo kale waxay ku laabanaysaa sida ciyaalka yar ay ku laabanaysaa. Waxaa la rabaa in ay cuntada wax yar qaadato, ku laalaabato, laakiin haddii yani aad u dareemeysana in ay la xiriirto goobaha caafimaadka oo kale, si haddii maadooyin badan oo jirkeeda ka dhacsan sida potassiumka oo kale waxay kordhinaysaa in uu mataga sii bato, hooyada isbitaal la jiifiyo, daawooyin ay ku qaadato. Markasta hooyada markii ay walaca tahay waxay u baahan tahay la talin joogto ah, waxay u baahan tahay daawooyin ka yareynaya lalabada oo kale iyo qaabkii cuntada u qaadan lahayd oo kale, iyo fitamiiniska anfacaya xilligaas oo kale muhiim ay u tahay oo kale. Waxaa jira vitamins saddexda bilood muhiim ay u tahay hooyada ay qaadanaysa sida folic acidka oo kale. Haddii qaadan weyso ama jirkeeda fitamiinkaas oo ku yaraado hooyada, waxaa laga yaabaa cunug dhabarka ka furan oo kale hooyada inay dhasho oo kale. Sidaa awgeed hooyooyinka aad talooyin badanaa siinaa xilligaas walac marka ay ku jirto, ha noqoto gabadha marka ugu horeyso, ha noqoto hooyo dhashoy ah oo kaleeto, waxaan siinaa la talooyin badan iyo joogto ah.
Si fiican, okay, ma jiraan hooyada xilliga ay uurka leedahay tallaalo iyo dawooyin u qaas ah oo ay qasab tahay inay qaadato oo loo qoro?
Aad iyo aad, hooyada inta badan waxaa jirto la talooyin badan oo la siinaayo iyo daawooyin badan hooyada ay qaadanayso oo ugu horeyso vitaminiska. Waayo cuntooyinkii aan cunayno Soomaali haddaana xoogaa baalansigooda ma saxsano, dhaqankeenana sida naga noqday. Waxaa hooyada markaasoo kale la siiyaa daawooyin waxaa jirta loo kala bedelaayo ayadoo marba la fiirinayo xaaladeeda caafimaadka iyo bilaha ay maraysa ay ku kala xiran yihiin. Daawooyin badan oo fitamiinaada ay u baahan tahay hooyada ayaa jirto. Waxaa kaloo badanaa jirto talaalo hooyada uurka la aan siino. Waxaa kaloo badanaa jirto talaalo hooyada loogu talagalay ee muhiim u tahay hooyada inay qaadato xilliga dhalmeedka ay ku jirto. Waa talaalka teetanada oo kale hooyada yacni faa'iido badan ay ugu jirto hooyada iyo cunugeeda oo kale. Aadaan ugu dadaalnaa hooyooyinka inay qaataan, waana la siiyaa badankood. Muhiimayna u tahay hooyada inay qaadato. Dad badan waxaa jiraan carruur hore usoo dhaleen aan qaadanin, laakiin yacni way ka riski badan tahay hooyada aan qaadin hooyada marka ay qaadato oo kale. Si awgeed waa siinaa talaalkaasna waana bixinaa.
Waa tahay, gabadha markay uur tahay oy markaas ay qaado uurka iyo hooyada markay wax badan soo dhashay maxay ku kala duwan yihiin xilliyada uurka xanuunada ku kala yimaada?
Horta xanuuno gooni kuma kala duwno, laakiin waxay ku kala duwan experience oo kale. Gabadha markay ugub tahay oo kale, yacni waxay la kulmaysaa isbedelaad badan aysan hore u arki jirin oo kale. Isbedelaadkaas badan oo hormoneska ay keeneen ma ahan kulligood kuwa la daaweeye, ma aha, waa kuwa normal ah waaye. Hooyada markaas ugub markay tahay waxay u baahan tahay la talin ka badan hooyada markay dhashooyga ay tahay, oo loo sheego wax kasta waxaa kusoo kordhaya qaarkood inay normal physiological yihiin ee dhammaanayaan, yacni markay dhasho oo kadib ee dhammaan jirkeeda normal uu kusoo laaban doono oo kale. La talintaas oo kale aadaa loogu badiya. Laakiin hooyada markay dhasho ay tahay oo kale, Waxaa laga yaabaa inay wax dhan hore usoo arki jirtay, yacni dhaqan ahaan oo kaleeto badanaa ay dhihi jirto oo kale, calaamadahan waa dareemi jiray, waxaana u isticmaali jiray, experience badan ay leedahay. Laakiin xanuunada ku dhaco hooyada markay ugub tahay iyo markay dhasho tahay badanaa waa isku mid oo kale. Qofka caafimaadkiisa iyo fitamiinaadkiisa iyo waxyaabahaasay ku xiran tahay.
Maxay tahay khataraha ugu badan ee dhici kara xilliga hooyada ay ku guda jirto uurka? Sideese looga hortagaa?
Khataraadka aada u badan ayaa jiro. Hooyada badana markay uurka leedahay waxyaabaha loo sameeyo waxaa kamid ah la talin joogta ah hooyada inay hesho 9kaas bilood oo kale. Isbitaalka oo kaleeto hadda anaka Baraka Hospital waxaa bixinaa kaar hooyada uurkale loogu talagalo, lala soconaa bil kastana ay ku imaanayso. Waxay faa'iido u leedahay hooyada caafimaadkeeda in lala socdo, cunuga caafimaadkiisa in lala socdo. Haddii la arko wax khatar ku ah xilligaas oo kale hooyada oo kale, waxaa loo sameynaya markaas in maxay ahayd oo laga hortago oo kale ama daawo iir la siiyo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hooyadii dhiiggeeda wuu hooseeyaa, bilo horaa la arkay. Hooyada waxay jaanis u leedahay in kaniiniyaal la siiyo, marar qaarkood in cirbada la siiyo. Ee hooyada inta badan jaanis ku leedahay cuntooyinka ay cunaysan laga soco. Laakiin haddii hooyada kuugu imaado xaalad oo dhalmo ay kuugu imaado ama sagaalkii ayadoo ku dhex jirto u dhammaan raba ay kuugu imaado oo kale, soo jaaniskii hore ee u lahayd ma lahaan karta. Hadda waxay leedahay jaanis ka yara leedahay, sababta markaasoo kale waxaa loo baahan dhiig in lagu shubo hooyada, jaanis kale ma lahan. Sida aweed yacni markasta waxaan kula talinaa hooyada uurka leh way ka duwan tahay markaysan uurka lahayn oo kale. Waxay u baahan tahay fitamiinaad. Haddaysan hadda fitamiinaad qaadin, hadhowti gadaal ay ka saameyn doonta in hadhowti lagu xanuun badan ee dareento, dhabar xanuun ee dareento, ee kici weysa hadhowti markay xoogaa dhowr cunug ee dhashay oo kale, sababta fitamiinaadkaas ee u baahnayd jirkeeda ma helin, yacni inta badan yacni ma aysan qaadanin. Cunuga wuxuu ka helaya jirkiisu inta badan hooyada lafaheeda oo kale meelahaas uu kasoo qaadanayo oo kale. Sidaas aaweed oo kale yacni waxaa kamid ah badanaa khataraad ku imaan karo dhiig la-aanta oo kale, number one ay ka tahay. Dadkeena qaarna ma ogol dhiig in lagu shubo sida aaweed, laakiin waxay leedahay ka hortagay leedahay. Waxaa sidoo kale alxamdulilah ah yacni cuntooyinkeena lagu soo kordhinayo oo kale inay magaalada taalo, raqiis ay tahay. Laakiin dadka badanaa waxaa laga yaabaa hooyada inay isku baraarugsaneen inay muhiim u tahay inay cunto oo kale cuntooyinkaas oo kale. Dhiig karka oo kale asagan laftigiisa oo kale, haddii hooyada xilli hore ay imaado daawo laga siiyo, waxaa yaraanaysa khatarka ah in kalamsa ay kusoo boodo oo kaleeto, hooyada carabka ee cunto oo kale, in cunuga meesha uu ku dhinto oo kale, in ibidii ay soo fuqdaa laga yaabaa due to the hypertensionkaas darteeda oo kale. Waxaa suurtagal oo kale xitaa hooyadii yani caafimaadkeeda in keliyaheeda ay dhaawac gaaraana laga yaabaa oo kale, in enzymeski liverka oo kale inay bataa laga yaabaa, xinjirowga jirkeeda inuu yaraadaa laga yaaba. Waxaasoo dhan waxaa keeni karo waa dhiig karka waaye. Haddii laakiin hooyada daawo sax ay hesho xilliga hore, waxaa laga hortagi karaa in dhibaatadaas ay imaado, ay ku imaado hooyadii iyo cunugaba labada ku imaado. Sidoo kale sokorta laftigiisa oo kale, haddii hooyada sokor ay qabto aysan qaadin oo kale, waxaa dhacaysa in cunuga miisaankiisa uu ku weynaado, dhalmada hadhowta inay ku adkaato, hooyada in lagu qalo oo kale. Laakiin haddii hooyada daawo sax ay qaadanayso, control sax ay mareyso, waxaa laga yaaba in cunuga miisaankiisa isku weynaan oo kaleeto. Waxaa laga yaaba fashinaadka laftigiisa oo kaleeto heerar kala duwan oo maraayo. Waxyaabahaas oo dhan haddii hooyada isbitaal la socoto, khatartaas oo dhan way ka badbaadi kartaa. Laakiin haddii dhahdo hooyada aniga isbitaal weligay ma tigin, ma u baahni oo kaleeto, xitaa haddii waxba dareemeyn, waxaa la rabaa oo kale in isbitaalka la xiriirto ee ogaato cunuga caloosha ku jira caafimaadkiisa iyo ayada caafimaadkeeda oo kale.
Si fiican. Aan u laabana xilliyada walaca. Waxaa jirto gabdhaha kala duwan, gabarba waxbay markaa danaysaa. Kuwa waxaa jira dhuxusha oo kale isticmaalkeeda aada u badiya, kuwa dhandhanaanka iyo waxyaabahaas isticmaala. Marka xilliyada walaca waxyaabaha dumarka ay isticmaalayaan saameyn ma ku yeelan kartaa ilmaha uurka ku jira?
Aad kuwa badanaa saameyn ku yeelan karaa jirto. 3da bil ugu horeyso waa 3da bil ee inta badanba la sameynayo, sidaan aan hore idinku soo sheegay, yacni sameynta cunuga oo kale la sameynayo. Haddii hooyada badanaa waxaa jirta waxyaaba caafimaad ay cuni karto, waxyaaban waxaa jirta caafimaadkeeda khatar ugu jirto oo kale. Haddii hooyada ay ku walacdo waxyaabaha macmacaanka saa'idka ah oo kaleeto, waxaa laga yaabaa sokorteeda inay aada u kacdo oo kale ayaa suurtagal ah. Waxyaabaha dhadhanaanka saa'idka ahna waxay badanaa inta badan u keeni kartaa gaas badan hooyada inay dareento oo kale, wala ay kusii xanuunsato oo kale, in waxaa laga yaabaa pressurekeeda hore hadduu u kacsanaa jiro oo kale, riski oo qabto oo kale inuu kacaa suurtagal ah oo kale. Kuwa qaarna waxaa jirta badanaa haddii cunto laga yaabo inay carruurta saameyn badan u geysato. Dhuxusha oo kale waxyaaba dabiici ah la rabo in la cuno ma aha. Badanaa hooyada haddii dhuxul cuneyso oo kale, haddii carro cuneyso oo kale, haddii barafka cuneyso oo kale, waxyaabaha jirkeeda ka maqan, macdantaa jirkeeda ka maqan oo ugu horeyso feerada. Haddii inta badan hooyada feeradeeda HB-geeda uu ku filan yahay, ma u baahnaaneyso inay cunto dhuxul, ma u baahnaaneyso inay baraf intee soo jijibiso ee cunto oo kale, ma u baahnaaneyso sokor inay intee qasato cunto oo kale.
Ma u baahnaanayso inay carro cunto oo kale, ma u baahnaanayso cusbo inay intay soo qasato cunto oo kale, ma u baahnaanayso. Waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya waxaa kamid ah fitamiinaadka iyo macdanta jirkeeda inta badan ayaa ku yar.
Okay, maxaa keena hooyada gudaheeda in ilmaha miisaanka uu ugu kordho oo markaasna ay waqtiga dhalmadeeda sababto in qalliin la gaarsiiyo?
Waxyaabo badanaa keeni karo. Waxyaabo badan waxaa kamid ah caafimaadka la xiriira, sida hooyada haddii inta badan sokor ay qabto oo kale, hooyada waa suurtagal ay u noqon kartaa. Haddii hooyada waxyaabo macmacaan ee aad u jeclaato bilaha ugu dambeyso, saddexda bilo ugu dambeyso, khaasatan bisha sagaalaad iyo sideedaad, haddii hooyada waxyaabo macmacaan leh ama sokor leh ama waxyaabahaas aad u isticmaasho oo kale, cunuga miisaankiisa wuu kordhi karaa. Laakiin waxaa looga hortegi karaa waxyaabahaas oo dhan waxaa kamid ah hooyada la talin sax inay hesho. Waayo hooyada bil kasta marka isbitaalka imaanayso, computer la saaraya, waxyaabaha la fiirinaya waxaa kamid ah miisaanka cunuga kamid ah. Haddii hooyada la ogaado oo kale miisaanka cunuga inuu badan yahay, talooyinka la siinaya waxaa kamid oo kale daawo, yacni cuntooyinka aanan badanaa miisaanka badinayn ay hooyada loo sheegaya, la dhahaya cuntooyinkaas qaadi, cuntooyinkaas iska reeb. Markaasoo kale hooyadii cunug waxay dhalaysaa normal miisaanka loogu talagala ah.
Okay, ka dhakhtar ahaan maxay tahay nafaqooyinka iyo cuntooyinka talada gaarka aad u siisaan haweenka waqtiyada uurka?
Aad iyo aad waxaa badanaa siinaa talooyinka badanaa aan siinayno, waxaan ku base gareynaa hooyada xaaladeeda iyo caafimaadkeeda. La talin ha noqoto u muhiim ah hooyada iyo cunugeeda oo kale. Cuntooyinka ay qaadanayso inay noqoto cuntooyin protein fiican leh, inay iska ilaaliso waxyaabaha sokorta saa'idka leh oo kaleeto, macmacaanka sweetska saa'idka ah, inay hooyada iska ilaaliso waxyaabaha cusbada saa'idka leh oo kale, inay hooyada maraq digaag iyo waxyaabaha dumarka isticmaalaan badanaa jikooyin ku darsadaan cuntooyinka oo kale inay iska dhaafto oo kale, caafimaadkeeda is u fiicneen oo kale. Hadday baraf cunayso oo kale, hooyada inaan dhahno daawooyinkan qaado, yacni barafka hadhowti waa ka maarmi doontaa oo kale. Talooyinka badanaa waxaa ku base gareynaa hooyada waxay ka cabanayso. Hooyinka qaar waxay u baahan yihiin la talin maskaxda in la siiyo, yacni in loola hadlo, loola sheekeeyo. Laga yaabo marar qaarkood oo kale waxyaabo oo ah psychological problem hooyada inay qabto oo kale. Xilliga uurka markay leedahay hooyada, yani waxaa isbedelaya dhammaan dabeecadaheeda lagu yaqaano waa isbedelayaan. Waxaa laga yaabaa hooyada inay inta iska fadhiisto xataa inay u baahan tahay inay iska oyso marar qaarkood ayadoo waxba laga sameynin, ama marar qaarkood wax yar yani dulqaadki uu ku yaraado. So talada aad siinayno markasta waxaa ku base gareynaa hooyada xaaladeeda caafimaadkeeda iyo waxay tahay iyo cuntooyinka badan ay ka heli karto fitamiinaadka sida ironka oo kale, beetraafka oo kale, badanaa khudaarta dhana xooga saaro, beetraafka oo kale hooyada inay cunto oo kale. Hadduu yani HB-geeda uu yaryahay oo kale, hilibka oo kale, jirka oo kale, beer ama kilo waxay heli karto, liinta oo kale, wixii adi wax heli karto cunto hooyada anagoo ku base gareyna. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad dhahdid bukaanka waxaan qaaday, laakiin aad ka fikir ma heli karaa oo kale. Hooyada inaan la sheekeysano, aan weydiino wixii available u ah markaas oo jikadeeda ay ka heli karto, culeys badan aan u keenin, inaan dhahno qaado.
Okay, waxaa jirta xanuuno hooyadu ay markaas qabto oo xanuuno dabiici ah sida sokortoo kale, inay dhiig kar qabto kale, inay hooyada neef qabto kale. Dawooyinkaas cudurrada loogu talagalay markay isticmaalayso hooyadu xanuun ma ku keeni karaa ilmaha uurka ku jira?
Sax waaye, su-aal fiican waaye. Waxaa inta badan hooyada loo kala qaadaa hooyada markii daawo la siinaayo, hooyadan uurka ma leedahay mise hooyadan uurka ma leh. Haddii tusaale ahaan dhiig karka, waxaa laga yaabaa marar qaarkood inay hore u qabi jirtay intaas uurka lahayn oo kale, daawooyin ay qaadan jirto oo kale. Sokorta sidoo kale inay qabi jirtaa laga yaabaa, neefta inay qabi jirtaa laga yaabaa. So waxaa badanaa aad u kala duwan daawooyinka la siinayo hooyada. Waxaa loo base gareynayaa in hooyada iyo cunugeedaba aan dhib u geysanayn. Badanaa waxaan ka fiirinaa oo kaleeto haddii daawo sokor hore u qaadan jirto oo kale, daawo sokorta aad siinayn waxaan ka fikirnaa first ugu horreyn cunuga oo kale ma qaadan karaa, safe ma u yahay oo kale, trimesterka ee mareyso ama bilaha ee mareyso oo kale ma ku habboon yahay. Dhiigkarka sidoo kale oo kale waxaa ka fiirnaa oo kale haddii hadda la siiyo hadda hooyadan oo kale safe ma u tahay xaaladan ee mareyso, bishan ee mareyso oo kale. Xitaa waxaa laga yaabaa marar qaarkood iyadoo daawada safe ay tahay saddexda bilo ugu horeysa haddana inaan la sii karin oo kaleeto, oo daawo kaleeto ugu habboon ay jirto oo kale. Neefta oo kale sidoo kaleeto, yani waxaa jirto daawooyin hore u qaadan jirto hooyada haddii asthmatic ay tahay, waa ka bedelna, kuwo aan dhib u geysanaynin ayaa badanaa siinaa.
Waa tahay, ugu dambeyn ka doctores ahaan maxay tahay fariinta u diraysid gabar kastoo uur leh si ay u dhasho ilmo caafimaad qaba?
Aad iyo aad. Waxaa inta badan hadafka ama yoolka badanaa hooyada uurkale loogu soo celcelinayo muhiimadda ay leedahay waxaa waaye hooyadii waa production, waa waxay soo saareysaa oo kale. Waxa ay soo saareysana waxaa fiican hooyada badanaa haddii hooyadii xanuunsan tahay, cunugeeda hadda ay dhalayso hadhowti daryeel fiican ma helaayo oo hooyadii daryeelkeeda ma helaayo. Haddii cunug ka xanuunsan yahana Hooyadii ayada laftigeeda daryeel ahaan daryeel fiican ma heli karto, waayo waxaa laga yaabaa in cunugeeda maanta dhan ay kusoo jeedo, isbitaal ay kula jirto. Haddii hooyada cunuga uu ka xanuunsan yahay, cunugii naas nuujin fiican ma helaayo. Sidaas aawageed markasta waxaa fiican ama aan ku celcelinaa oo kaleeto, hooyooyinka markay uurka leeyihiin isbitaal hala xiriiraan. Yacni haddaysan waxba dareemeyn xataa isbitaalka ha tagaan, ballanta loo qabtana ha ilaaliyaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaa ra'aasiisid adoo dhahday soo laabo 15 beri ama aysan bil kadib soo laabo, in 3 bilood kadib ay ku imaaneyso, ayadoo laga yaabaa xaaladaas markaas ay ku jirto oo kaleeto haddii daawadan laga siin lahaa oo kaleeto inays u baahnaanahayn oo kaleeto, yani dhiig oo kaleeto in lagu shubo oo kale. Ya sidaas awgeed markaas hooyooyinka waxaa kula talinayna, hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo sharafta leh oo inta badanba yacni in ay kula xiriiraan isbitaal, ay la xiriiraan, in ay isbitaal la xiriiraan, dhakhtar taladiisa ay helaan oo kale, talaalada loogu talagalay ay qaataan, fitamiinaadka loogu talagalay ay qaataan oo kale. Qaarkood waxay aaminsan yihiin fitamiin haddaad joogto u qaadatid cunuga kugu weynaanaya. Daawooyinka la qaadanayo ma ahan mid cunuga weyneysiinaysa ma aha, laakiin waxyaabo kale waxaa jirto weyneysiinaya cunuga. Waxyaabahaas kale hooyada la talinay ka helaysa hadday dhakhtar la xiriirto.
Guud ahaanba saaxiibayaal, waxaa intaasi inooga eeg barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijka waxaa maanta marti inooga ahayd Doctor Kaafiya Cabdulaahi oona ka wareysanaynay dhibaatooyinka iyo talooyinka ay u baahan yihiin ayna ka maraan hooyadu xilliyada ay uurka leedahay. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Sunsa Cali Bootaan, halkaad ka daawaneyseen waa Goobjoog TV. Kankiisa xiganta ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.